Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa buskudkii ciidda iyo xalwo. Isla socod wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo joogtiin, kulla caam wa antum bikhayr. Asxaabay, soo dhawaada. Halkan waxaan ku shubanaynaa, horta aan hormarsanaynaa xalwada. 10 koob biyo ah, 2 kiilo xalwa rabaa inaan kariyo. 10 koob biyo ah aan ku shubaya halkan. Waxaan rabaa inaan xalwada hormariyo. Marka isla socod wanaagsan. 10 koob biyo aan ku shubayaa iyo 8 koob oo sokor ah. Ana sokorta cad ma haystay, sokortan gaduudana haystaa. Marka sokorta cad iyo tan gaduudan kale inay isku mid yihiin baa umaleyna, waa isku mid. Ani sokor sokor un bay ii tahay. Marka tana sokortaan haystaan ku karsanaya. Marka markaan 10-ka koob sokorta kusoo shubano, 8-da koob sokorta kusoo shubano iyo 10-ka koob biyaha ah, waxaan qasanaynaa warangada aan ku darsanayno. Warangada waxaa waaye 2 koob rinjiga oo oranjiga ah oo qaadada haafkeeda iyo rinji gaduud ah oo wax yar aan kusoo daray. Marka intaana isku walaaqeynaa. Waxaan rabaa caleen aan soo kariyey oo hal koob ahna inaan ku daro. Marka 2 koob biyo ah la rabaa inta inaan ku qaso. Hal koob biyo aan ka dhigay, hal koobna waxaan ka dhigay caleen. Marka caleentaan hadda ku shubaaya haddana. Marka saasuu 2 koob ku noqonaa. Marka isagane marka labadaas koob aan ku daraya haddana. Markaan hadda xalwada sokorta iyo waxaan isku dhex darayaa warangadan aan soo qasay waan ku darayaa insha Allah. Socod wanaagsan. Markaa ku darto maanta dhan waa inaa walaaqdaa. Wallahi baashaan shaqo waaye, inaa walaaqda waaye, walaaqda maanta dhan gacmaha ku suuxayaan ku dhahay. Shaqay u baahan tahay. Kana hadda saanay noogu soo kartay, weli way socotaa hawsheeda. Saliidda ma soo tufin, ma karin weli waaye. Marka waa karinaynaa weli waaye. Subagaa ku darsanaynaa. Marka nus kiilo subaga waaye iyo koob saliidaan ku daray. Idinmada saliidda ma aqaan, waan jaraa umaleynaa, meesha editinka iiga jarantaa umaleynaa. Marka intaasaa hadda isku walaaqayaa. Marka subag waxaa la rabaa si fiican inaa u dhex gelisid, uu ku karo oo dhuuxa iyo lafta ka galo, si fiican uga karto. Aad bayna bahashan haddii u fafaniinaysaa. Haddana waxaan ku darsanay qaado joos ah iyo qaado hayl ah aan ku darsanay. Marka gloves aan soo xirtay hadda, waxaa waaye aad u fafaninay bahashan. Shaqadeeda waa culusta, gacmee kaa gube, way kugu soo faniinee. Marka in yarna waa inaad daboosho, in yarna aa walaaqda saa uga warqabto. Marka hadda saliiday soo dhashay, waa soo dhadhowda. Saliidan horaan ka guraynaa, saliidda kalena uga sii gurno. Mar xalwada diyaar waa haddii saliidda soo tufto, inay diyaartaa rajeynayaa. Markaas wixii subag ahaa saasay usoo tuftay, saasaa uga guray. Marka diyaar waa hadda saxankeena ku gedisanayna, saxanka foornada weyn alahaas oo subagaan ka guray. Markaa saxankaasaan ku gedisaneynaa, waa kaa. Halkanaan kusoo qaboojisanaynaa, sisinaan kor kaga daadaadinayaa. Marka Markaa sisinta kor kaga daadiyo, waxaan sameysanaynaa buskudkeena. Marka afar xabo ukuna inta kusoo shubanaynaa. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa koob sokor ah. Intaana si fiican isku dhex gelinaynaa. Marka haddana bakeeri haafkiis waaye, saliidda haaf waaye. Marka intaana si fiican isku dhex gelinaynaa. Saliid daarta waa ka badsan kartaa, laakiin ani burkaa sameyn rabaa nus kiile. Koob haafkiis oo wax yar kasii hooseeya waaye oo caano ah aan ku daray. Marka intaana si fiican isku sii dhex gelinaynaa haddana. Waxaan ku darsanaynaa bur, waxaan ku darsanaynaa oo kaleeto baking powder iyo hayl. Hal qaado hayl shiidan ah aan ku darsanay si uu soo carfo. Hadaa carfisa haysatana waa ku darsan kartaa, laakiin ani hayl ahaanta ku daray. Carfisadana waa isticmaalaa, haylkana waa isticmaalaa. Kasaanaa kusoo qasna uu diyaar ku yahay asagana buskudkeena. Haddaan fidinaynaa, waa jarjaraynaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa kana haddana saana usoo fidinay. Waxaan rabaa baashan oo kaleeto oo buskudka lagu fidiyo, ayadana oo gees geesaha ama kala muddada iyo waxaas lagu hagaajiyo, inaa ayadana aan kusoo calaamadeeyo, calaamad calaamad ooga dhigay buskudka dheerdheerkan ka rabaa. Marka tanaan ku sameynaya insha Allah. Markaas saasuu kuu noqonayaa. Saana ku jarjaraynaa oo kusoo wadeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Saxankeena soo saarsaaranaynaa oo soo jarjarnaynaa insha Allah. Waa kana haddana saxankeena soo saaranaynaa insha Allah.
Siduu noogu soo baxo waa isla arkeena insha Allah. Waakaas saasuu noogu soo baxay. Ciid wanaagsan asxaabey, meel kastaa joogtiinba, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kaleete Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash hanoo gaarsiiyo. Waatana xalwadeena iyo buskudkeena saanay noogu soo baxeen insha Allah. Isla socod wanaagsan, si fiican muuqaalka like la ii saaro insha Allah iyo sheerta insha Allah. Mahadsantihiin. Waa kana xalwadeena saasay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo macaankeeda iyo waxeeda. Intaa meel kale kasoo gadaneed adoo saa u karsataa kuu dhaanta, laakiin shani waaye dhibka hadaa diideysid inaa iska soo gadataa kuu roon, laakiin haddii adiga aa jeceshaha waa iska karsan kartaa, laakiin midaa la karsataa fiican, inaa karsataa kuu fiican, wax fiicanaa ka helay, wax macaan aa hubto. Marka wixii lagu sameeyey dhan aa ka warqabtid, laakiin markaad meel kale kasoo gado wax lagu sameeyey mu taqaana, laakiin waa iska cuni leh sooma insha Allah. Marka saasaan iskula soconeynaa, saana isu dhex gashanaya qofkii rabo, saana la isu dhex gashtaa xabadii soomahan buskudkii xalwada. Qofkii labadan la isku siiyaan ku dhahay nf waaye, wax kale uma laabno. Marka saas waaye insha Allah, kheyra isku ognahay. Subscribe, share, like, comment hala siiyo.